Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne. Soomaalay docdeena dibitaabiya ciide. Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne. Soomaalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne. Soomaalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne. Soomaalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne. Soomaalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Soomaalay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 20kii bishii, 30kii bishii January 2020 iyo 30kii January 2026da. Habeen wanaagsan, waa jumca, jumca kariim, jumca wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena falanqaynta. Caawa aan qodob ku soo qaadanayna maxay tahay? Shacabka Soomaalida. Waa qodob aad iyo aad qalbiyada dadka shacabka soo jiidana. Maxay tahay? Cagaftii shacabka lagu xaaqayo kooxda barakicinta ee Xasan Sheekh. Cagafta shacabka, shacabkii cagaf soo qaatay, cagaftaas ayay waxay ku barakicinayaan dhulalkii dadka shacabka laga qaatay ayay rabaa ayaa shacabkii inta cagaf soo qaateen kuwii dhistay ee qoladan qowlaystada siisay, dowladdan qowlays, dowlad maahan wax qowlaysta waaye ay siiyeen. Shacabkii inta cagaf soo qaateen iyagan xaalufiyeen. Hore u sheegay, hore waxaan u dhahay cagafta cagafka ka dambe doonta. Horta runtii Waxaa ku soo jiidanaya waxyaaba cajiiba ku soo jiidanaya xaafadda Xararyaale, degmada Wardhiigley. Tallaabada ay qaadeen waa tallaabo aad iyo aad dadka shacabka soo loogu dhiray. Shacabka reer Wardhiigley saad taqaanaan, shacab kafta yaqaana maaha. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre halkuu ka bilowday waad ogtihiin, waa degmada Xararyaale waay. Xaafadda Xararyaale waa xabaddii u horreysay ee Xamar laga rida halkii ka dhacday waa degmada Xararyaale, saad ogtihiinba. Hadal uma seegana taariikhda ay leedahay, taariikh la yaqaan waaye. Reer Xararyaale ma aha dad kaftama, ma ahan, mana aha dad sidooda, ma aha dadka dulmiya ma aha. Waxaase la yaab leh in ay maanta waxaase la yaab leh inay weli qolooyinkii laga kiciyey deegaanka ee tusaale ahaan laga kiciyey taxrada daldamiska booliiska, dadkii laga kiciyey degmada daldamiska booliiska, dadkii laga kiciyey, maxaan ku ihahdaa, carwada
Inay jiifaan hurdada ka toos hurdada. Aawe dadkii carwada jiifa? Aawe hurdada ka toosa. Waa timekiini, waa xilligiini, waa waktigiini inaa hurdo ka toostaan oo xaqiina aad dhacstaan waay. Sababtoo ah fiiri, carwada inta carwo ay ka soo noqonayso waxaa degan deganaanaya dadka degan. Nidaamku saas waay, sharciyaddu saas waay. Waxaan rabnaa marka carwada dadkii deganaa ee magaalada Muqdisho inay dib u noqdaan dhulkoodii, deegaankoodii. Damdamiska booliiska, maxaan ku ihahdaa, telefishinka booliiska, telefishinka qaranka, xarumahaasoo dhan waxaa la rabaa dadkii dhisteen in dhulka cagta in cagafta la mariyo, la yidhaahdo inta Xasan Sheekh uu soo siiyey kontract soo siiyey in cagafta la mariyo. Waxaan leenahay dalka annaga iskale ma aha, macnaheedu sharci diidmo ma naga aha, laakiin sharciga qofku hadday hanaanku sharciga haddii lagu shaqaysanayo oo sharci si la rabo laga samaysanayo, ma la aqbali karo, ma la aqbali karo, mana soconayso, wax la aqbali kara ma. Waxaan leenahay bal intaan barnaamijka uga gelin, waxaan jeclahay muuqaalkan dadka dareenkooda, shacabka magaalada Muqdisho dareenkooda qaybo ka mid aan dhegeysanayna. Bal dhegeysta, isku soo noqonayna.
Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaad sujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysi waana ku cayaaraysi. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaad sujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysi waana ku cayaaraysi. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray.
Xarar yaalle waa xorowday, xaasidkiina waa la xooray.
Waa la xooray.
Xarar yaalle waa xorowday, xaasidkiina waa la xooray. Cajiib, haye.
Jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaad sujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysi waana ku cayaaraysi. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaad sujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysi waana ku cayaaraysi. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba.
Allah ciisag, xarar yaalle waa xorowday, xaasidkiina waa la xooray. Cajiib. Waa dadka, waa dareenka shacabka qayb ka mid ah. Weli dareenka shacabka ee lala wadaagayo Xasan Manaxe, Xasan Xoolo Tuure, Xasan Manaxe, Xasan Billiqo, Xasan Boobe, Xasan Manaxe. Bal waxaan rabaa muuqaalka qalbiyadiina taabanaya, bal dhegeysta. Xasan odagan isku facayiin, waxaa waa xaaskiisa waa dhagool, carruurta ay u dhashaan waa dhagoolyaal waa. Booski oo asiga gatay ee asigu lacagtiisa kala baxay waagii Siyaad Barre cagafta loo yimid cabdaadagaal laga dhigay. Okay, odagii Siinaayo jooga, heer Siinaayo maxaad la jiiftiin? War biritaga dhulkiina Siinaay dadkii deganaay waa inaad nin walba dhulkiis tagaa oo dhismayaasha lagu dhiso dhan meesha la dumiya, cagaf qaata, Aw cagafta baa hees yaray, cagafta aw bal aabbaha Soomaaliya hees yaraya ila daawada.
Aniga Abgaalaan ahay, waa abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, waa abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo ooy ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnada ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhegool ka tar waa ku sheeg. Maya, dhulka anaa iskale milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa. Aakhirana waa ku gubee, adduunna ku fayaabaabaysid oo qanaad la teecdaa ku gelaysa oo waa yacni fayaabi ma helaysida, ka dhaxbax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga Abgaalaan ahay, waa abduna Abgaalaan ahay.
Ilaadeerayaal, marka ilaahaan kuu dhaarshay Xasan Xaalufiye, Xasan Bilaqo, Xasan Xaalufiye madaxweyne lama dhihi kareen. Ninkaas see madaxweyne ugu yahay? Shuruucdii dalka inta geed baa maray, nin dhulkiisii bilaqaystay. War nin soo madaxweyne ugu yahay, suus madaxweyne kugu yahay. Waryaa waa qowleysato, qowleysata waa lasa qabtaa. War waa qowleysato, dalka iyo dadka ninaan naxaynin waa qowleysato. War ninkaa todobaad jirka asagoo adeer u yahay, ase ilmaadeer yihiin, nin walaalkiis dilay oo godgashay adiga maku naxa? War ummad Soomaaliyeed qolo kasta ay gaartay dhibaatadiisu, qolo kastay gaartay, qabiil kastoo Soomaaliya gaartay, guri kastay gaartay. War soo baxa, nin walba wixii laga bilaqaystay, dhulka laga bilaqaystay, qolada bilaqaystay cagta mariya. Kooxda Xasan Sheekh ee dhisatay dhismayaasha dhisteen cagta mariya, dabaqyo ka dhis, dabaqaata dhulka mariya. Xaaraan waaye, xoolihii oolba dowladda dadka iska lahaayeen waa xoolahay dhisteen. Intaas kuma ekaan reer Xaryaale oo aaminsana inay yihiin iftiinka dadka Soomaaliyeed. Bal haddana muuqaalkan ila daawada, muuqaalkan ku raaxaysano, saasaa la rabaa.
Horaa lagu sheegay runtii alultimo barorigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ya bas bas bas, wallahi bas wallahi. Taka horaa lagu sheegay runtii alultimo barorigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ya bas bas bas, wallahi bas wallahi. Taka horaa lagu sheegay runtii alultimo barorigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ya.
Waxaa laydinka rabaa goob kasta oo saas sharci darro loogu dhistay oo Xasan Sheekh kooxdiisu ay dhisatay ee hantida shacabka ay ku dhisteen iyo Shabaab noo dhisteen, Shabaab noo iska leeyahay. Waxaa la rabaa inaad dhulkaas aad ka hortitaan ood cadaadbagaa ka dhigtaan oo nin walba dhulkiisa u cabirto. Waad fahmi kartid si loo kala deganaay. Marka Xasan, kooxda Xasan Bilaqada ee Xasan Sheekh kooxdiisa inaad maaha inaad warkiisa yeeshiin maaha. Sharciyadda maaha, waxaan sharci ahayn sharci inaad ka dhigtiin maaha. Adaa sharciyana anaa sharciysa maaha. Waxaan sharci ahayn haddaad ogolaatiin oo hantidiin in saas loo bilaqaysta aad ogolaatiin, macnaheedu waxay tahay raalliya ka tihiin waa. Ama sharci ku law ama sharci mid aad kumeelgaar u degantaha ahaado. Waxaan ku sheegaa in shacabka loo baahay inay toosaan, isla markaasna Xasan Bilaqo iyo kooxda ay wato laga hortago. Haa, wax la qaraa maaha tan. Xasan Bilaqo, Xasan Boobe, Xasan Barakiciye, absolute mid inaan ka yeelnamaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, ee carwada degan, ee deganaa, ee laga kiciyey, ee laga kiciyey, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, maxaan ku idhahdaa, dadariska booliiska, ee laga kiciyey telefishinka qaranka, ee laga kiciyey Gaayr, War soo baxa, nin walba cagaftiina soo qaata. Ee waxaad yeeshaan sida reer Xarayaal u sameeyeen kudayda, waa inaad samaysiin. Taasaan waajiba. Tan dowlad maahan, dowladnimana waxaa lama yidhahdee nidaam bilaqaa dadka baabi'ina. War dadka xaq uma leh inuu ninka maarata ii sheeg, qofku xaq waxay u leedahay in haddii laga kicina dhulka, sababta looga kicina ay sabab macquul ahaataa. Waa in dhulkaas dowladdu ay ku takrifal takrifalkan u ahaada wax dadka u dhexeeya lagu qabana, isbitaal, iskuul, goob ciyaareed, waa in wax lamid lagu dhiga. Laakiin saaxiibkan cabira, markaasa anigana ogolaana, saaxiibkiisa u cabira, naadirkiisa u cabira, waxaas aqli maane. Inta jiifka cadiniyow xaqiina dhacsada meesha qoolistada joogteen, magaca dowlad inaad ku dhacarabteen. Tuugna waxaa u xun kan magaca dowladnimada iyo timbra dowladda wax ku xaday. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, toosa, ka toosa. Wallaahi dareenkaa aad ii soo jiitay farxad. Wallaahi farxadda dareenka i soo jiitay, soo u soo jiitay ma qiyaasi kartid. Wallaahi soo u soo jiitay ma qiyaasi kartaan ku qof walba oo Soomaalinimadu ku hintana dareenkiisu saas u soo kacaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxmedey, arrintan arrin la qaadan kara maaha. Bifadlakum, Xamar dadka inaas xoreysiin, Allah in ku duwo, Allah in ku duwo inaas xoreysiin. Haa, Allah in ku duwo inaas xoreysiin. Haa, qoladan qowlaysatada maaha inaad isu dhibtiin, maaha inaad saas ugu dabcdiin. Qowlaysato waaye, qowlaysatana dowladnima naga raaci mayso. Dowladna waxaas lama yidhahdo. Cabashada shacabka intaasi cabanaya maalin walbaad katarbiila dulta waaka ba arag. Waatan cabashada dadweynaha in maadeera dhegeysta dadkan. Ilma adeera, cabashadaas shacabka Soomaaliya cid dhegeysta ama cid u dhigata ma jirto. Yaa ma arkaysaa annaguna.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga.
Codka saad arkaysaan waa ujeediin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba waxay u badan yihiin dadkii barakacyaasha ahaa ee jiingadaha ka dhistay, ee guryihii inta loogu soo galay katarbiil loogu keenay, hilfaha loo qaaday. Walaalahayow, maanta xaqiina soo dhacsan lahaydeen. Waa soo baxa, ka hor imaada, dhaha maya, ma soconayso, ma soconayso dhaha. Waa inaad cad diidiin, waa inaad ka hor timaadiin. War xaqiina waxa aad u doodaysiin. Dowlad meesha nagama raacayso, dowladda meesha ma taagna. Intaasaad qaylinaysiin, yaa warkiina qaaday? War Ilaahay inta ka cabsatiin, xuquuqdiina ha ka seexanina. Naxariis darrada uu isticmaalo waxba igaa daran imanka alla kaa qaba. Ilma adeereer, ma waxaas wax la fiirsan karaa? Fiiri, maalin walbo dadkaanu iska onaayeen, waxa wax ka qabta iyo wax la hadla iyo wax u soo baxa midna waa waayeen. Naxariis darro, dhibaato hadda weli way socotaa, dhibaato way socotaa. Fiiri.
Hadda muuqaalada aan ka aruuriyey ilaa waxay markay tirada gaartay 78 qaylo, 78 qaylo oo telefishin la soo istaagay oo iska dhaaf. 78 clip aan haynaa oo intaas cabashada shacabka Soomaaliyeed goobihii laga dumiyey sharci darrada ahay 78 ay marayaan shacabka soo cawda keliya. Intaas markaa maraa qolada studio ku wareejin waxaan adinka xareeya marka ya marka bal muuqaalka ilma adeer, muuqaalka bal dhegeysta farxadda dareenka shacabka magaalada Muqdisho.
Meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaasujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysid waana ku cayaaraysid. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaasujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysid waana ku cayaaraysid. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysa salaasujuudta dhaca. Haddii Alla kuurooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysid waana ku cayaaraysid. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday.
Haryaalla waa xorowday, xaasidkiina waa la xoray. Maasha Allah, xaasidkii weli wuxuu ku jiraa duur ku jiraa. In la ogaado waa xaasidkii, xaasidki in la ogaado waa in la saas looga harama xaasidka. Haryaale waa xorowday, xaasidkiina waa la xoray. Maasha Allah, taas waa Allay lee. Maxaa kaloo rabaa bal inaan la maqashiyo aabbahan Soomaaliyeed oo Siinay ah.
Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaana ad arkaysaa adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay. Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo oy ku hoydaan. Hadda laamigaasa dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnadaas ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhagool ka tar waa ku sheeg. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa. Aakhirana waa ku gubee, adduunna ku fayaabamaysid oo qanaad la teecdaa ku gelaysid oo waa yacni fayaabi ma helaysida, ka dhaxbax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay. Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaana ad arkaysaa adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay. Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo oy ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnadaas ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhagool ka tar waa ku sheeg. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha.
Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jiro ha ku gubanina, ka baxa aakhira.
Haye haye, warcad soo maa, warcad soo maa, wax kale ma.
Dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilay.
Bal markaana shacabka Soomaaliyeed, bal dhegeystayaasha barnaamijka la socday ayaanu gudbaynaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Brother, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV, adoo maasa ku soo dhowo. Marka horeysa caawa waad aragtaa Xasan Sheekh, shacabka Soomaaliyeed ayaa cagafya soo qaatay shalay xalay ee waa laga hortegey. Waxaa arkaysaa dadkii inay soo jeesteen. Waxaan arkayna aabbo Soomaaliyeed oo 70 jir oo shan carruur dhagoolayaala iyo hooyada dhagoole ah in waddada Siinaay ay dhex jiifaan, ee waddada marka ay maarata wadnaha Villa Soomaaliya u jirta dhowr tallaabo. Xasan Sheekhaa dad qaraabo ay yihiin naftiisa. Marka qof qowlaysataa oo shacabka dhulkooda boobaysa, xilliga uu ninkaas uu dhulka gatana ay tahay xilliga dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Shacabka magaalada Muqdisho maxaa waajib ku ah?
Aamin. Ha.
Dhulalkii laga boobay iyo kuwii la barakiciyena weli ay derbiyada taagan yihiin, guryihii qaybo ka mida la dhistay, dhulalkii laga dhistay koox asiga shirkadaha Xasan Sheekh ay dhisteen, ay ka dhisteen suuqyad, suuq meelo suuqya ay ka dhisteen, meelo ay ka dhisteen ee isha guryo jiifa. Maxaad dhihi lahayd fikirkaada, aragtidaada? Waxaan qowlaysto waa dowlad maane.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan adiga daadihinaya barnaamijka iyo kamarqaadayaashaada Iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwana daawan doona iyo kuwa haddana daawanayaba. Salaan kadib, meeshan waxaa jiro waxa la yiraahdo quulaysato. Quulaysatana waxay waajib ku tahay inay iska celiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Sax.
Halkaana dhowr marna waan ka sheegay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waa garta.
Haddii maanta qayb ka mid ah lasoo weeraro, qaybta kalena waxaa la yidhi ninkii walaalkaa u xiro adna beri soo qoysa.
Soo qoys, sax.
Marka in loo kala sara kaco 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, in ay iyagoo dhan ay garab siiyaan, is hor istaagaan, ay iskaashadaan. Marka malaayiintaas qofood mana layn karo, waxna kuma samayn karo. Taas ma laga helaya waa shacabka Soomaaliya. Haddii maanta aan daawano xaafadda Wardhiigley, stadiumka naaliga dowladda hoose ee Minishibio, waa dhalinyarada Soomaaliyeed meeshay tababarada ku samayn lahaayeen, meeshay ku ciyaari lahaayeen, meeshii xataa dadka waayeelada ah jimicsiga ku samayn lahaayeen. Haddii maanta lagu daawado 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ku daawadaan, beritoolaba nin walbaba gurigaagay soo gelaysaa.
Sax.
Waxay ku habboon tahay inay hiil iyo hoo isgarab istaagaan. Waana la wada ogyahay, guri walbana qori baa yaalo, nin walbaba qorigiisaa la soo baxo. Maanta nafhuuritaanay joogtaa.
Sax, ilaa sharci meesha wax la dhowraa meesha ma jiraane, sharci ma jire. Boobaa jire.
Sharci meesha Ma jiraan. Meeshaan sharci ma jiraan. Ninkaana 100 maalmood oo harsan, 100-kaas maalmood ayuu rabaa inuu wax walbaba uu qaato. Marka maanta isdhigasho ma taalo. Maanta waxay taagan tahay in laysku soo baxo, axyaa watani la yidhaahdo, layska qabto qowlaysatadan boobka dhaca ee shacabka Soomaaliyeed, xataa ay ka baxsan waayeen qabuurayaashii mayatidii ku jirta, xataa ay ka baxsan weyse.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa, war aan iskaashada oo nasadiina hura. Hooyo ooynayso, aabbo ooynayo, beritoole aabbo kasta hooyo kastana way qabsanaysaa oo gobolka Banaadir joogto. Sababtoo ah maanta meesha keliya uu boobi karo, uu dhici karo, waa gobolka Banaadir waay. Waa kaasa car ha taga Jowhar, car ha taga Shabeellaha Hoose, car ha taga Baydhabo, car ha taga Kismaayo, car ha taga Galguduud, dhulaa ka xoogan. Maxaa kusgareeye keenay? Waxaa Soomaalida ku maamaada, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan wuxuu ka arkay shacabka gobolka Banaadir ku nool.
Jilacooda marba haddii marka hadda ay tooseen soo wada shalay casharka loo dhigay oo magaalada Muqdisho looga dhigay in bulshada qeybaha kale sida oo degmooyinka kale, sida maaragta ii sheeg degmada Hodan oo kale oo carwadii hore dad masaakiina deganaa, dadkii laga barakiciyey, daara laga dhistay, in dadku tallaabo ka qaado oo nin walba meeshuu ka yimid oo yidhaahdo haye, markiisa uu cagafta qaato, soo ma fiicna?
Way fiican tahay. Marka aniga hadalkayga waxaan kugu bilaaba mataqaana, way fiican tahay, sababta haddii ay iswada kaashadaan meeshii qowlaysatada weerarka ee kusoo qaad ee lagu soo wada shumuumo, wuu cararayaa, tallaabo damba ma qaadeen.
Cid oo wax ku dhibi karna, cid oo wax u dhibi karna ma laha, cid oo dili karna ma laha, sax.
Ha, ma guri walbana qori ayaa yaalo, Axmed, runtaa fiican. Guri walba qori baa yaalo, nin walba qorigiisaa soo baxsado.
Sax.
Intuu Ilaahay u qoray oo waktigoodu dhammaaday unbaa dhimanaysa.
Sax.
Inta kale sharaf iyo wanaag iyo gobonnimay ku noolaanaya.
Sax.
Ma taas ma laga heli karaa? Waa shacabkan Qabiilkii qurunka bahdilay. Marka ani waxaan dhihi lahaa axyaa watani, yaana reer reer laysku eegin. War waxaad tihiin shacabkii gobolka Banaadir baa tihiin. Eeryada uu Xasan Sheekh uu wato idinka idin saaran tahay.
Sax.
Idinka oo aan iskaashan oo gacmaha isqabsanin wax idiinma toosayaan. Xasan Sheekh haddaa rabtaan inuu iska baxo ama waddankaa ka saartaan, Xasan Sheekh uu wada jira gacmaha isqabsado.
Okay, ugu dambeyn waxaan rabaa Axmed haddaan ku weydiiyo arrinta siyaasadda, waxyaabaha isbeddelka hadda keenay siyaasaddii waxaa la arkaa bal xalana hadala tiriya maanta baraha bulshada soo galay oo xalay barnaamijka ka qayb aad ka ahayd, bal waxaa kugu soo waxyaabaha soo zaa'ido oo aad nagu darayso.
Horta Axmedo, horta aabi fadeexa badan baa soo socoto. Shirkii horta waxaa lagu qabanaya Afisyooni iyo Xalane.
Waa gartay.
Qaada ugu yar dadkan way soo qaateen. Amaan digsiyadii wax ku karsanayeen waan wataan, raashinkoodii way wataan. Aamin darada meesha ka dhaca ka socota wa.
Haye.
Marka aamin daradaasi waxay soo kordhinaysaa kala fogaasho iyo isgubgub.
Waa gartay, laakiin Dhammaan wafdiga o dhan qaybihiisa kala duwan dhan dee, meesha kasoo wada qaybgalaad leedahay.
Haa. Xataa saddexda nina doonta la saarnaa doontii way ka degteen.
Waa gartay. Yaa kamid a kuwa doonta la saara asaga kooxda doonta la saareen?
Ahaa. Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Sababto ah waa tan hadda kicisay baarlamaanka dastuurka shanta cutub loo diiday.
Sax.
Meeshay ka timid wey.
Haye.
Waana la wada ogyahay. Marka doonta oo ka degeen ayaa gabalkiisii uu ka dhacay.
Sax.
Marka meesha fashil iyo dhibaatooyin ayaa ka yimid. Tan kalena horta waxaan ii sheegayaa Xasan waa very clever wa. Rag baa la isticmaalay uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda kiiskii oo dhan iyo dembigii oo dhan isagaa madaxa loo geliyey. Waxaana madaxtooyadana ka timid. Waana looga baxay. Waayo maxaa u diiday sida Cabdi Cabdulaahi Xaashi ee aqalka sare haystay, waxaan markuu arkay wuu ka tegey Kenya aaday oo laga daba tegey oo loo diray Muuse Biixi Muuse Suudi Yalaxow, adigaa seedigaa waaye la soo hadal lacagtaa nuu qaad.
Haye.
Wuu diiday, kadibna wiilkiisa loo hanjabay. Marka wuxuu yidhi aniga sharafta iyo karaamadda shacabka Soomaaliyeed aniga layguma ceebeynayo, aniga 90 jir aan waa socda, laakiinse beritol waxay galaafanaysaa ubadkaan dhalay iyo ubadka sii dhali doonaan.
Sax.
Sababta magacayga ku abtirsanaya. Marka waxa waaye dhaawacaan u geysanayo waaye awlaadaydii awlaadda sii dhali doonaan. Meel 100 cisho ka hartay sharaftii karaamadda iskagama ceebeynayo. Intii hore aan qalad aan sameynay, maantana aniga kuma jiro, banaankan ka taagana, Nairobina fadhiya. Marka xaalku waa kaasa. Tan kale Sheekh Aadan Madoobe jekboontiyadii madaxtooyada laga soo galayay magacyadii wuxuu dhigay nimankii baarlamaanka mucaaradka ku ahaa ee arbacadii foodada sameynay.
Marka xubno cusub oo baarlamaanka aan matilno shaqa oo dad rayida la keena, warkaas ma jira Axmed? Aa loo diyaariyey ma
Xubno cusub baarlamaanka waa la keenay, sababta ah shaqaalihii Madaxtooyada ka shaqeynaya ayaa koorkii karabaadka loo soo xiraya.
Waa gartay. Kaamiradan waa laga ilaalinaa kaamiradana.
Wallahi waa xaqiiqda baa wallahi.
Kaamirada dhabarka, dhabarkaa sawir laga qaadaa, wejiga lagama qaadayo, dhabarka laga qaadaa.
Hadday dadka macruufka la yaqaanee hore ay fadhiyaan, kaamirada inta hore ay qabanaysaa.
Ah, gadaalna waa laga soo sawiraa, dhabarka dambena waa laga soo sawiraa, gacanta iyagoo taagaa. Dhabarka dambe jeegadana la sawiraa, sawirka jeegada saasaana soo gaarta. Kaamarmeenka hadda qaybta ka ah barnaamijkaasaa noo taabtee nin la shaqeeye.
Marka waa xaqiiq jirta waaye, sababtoo ah hadda ninkii gacanta bilaabay.
waayo waxaas fiiri, hadda waxaan ku weydiinaa, doorashadii gobolka Banaadir waa ka dhacda lalahay, meela ka baxda ma sheegi kartaa? Waxaan mogtahay la dhoodhoobo sharci ahayn, sharci ma noqdaan mogtahay.
Axmed, waa hal bacad lagu lisa waay.
Sax.
Hal bacad lagu lisa waay, sababtoo ah doorasho aan wada ogol laysku ahayn si ay u socoto waa adag tahay.
Sax.
Ma fahan? Shacabkii Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku noolaa intii laga filanayay ma aysan noqon.
Sax.
Marka maxaa bulshadii loo soo bandhigayaa waay marka. Marka taasaynu ku suuroobeen gobolka Banaadir in ay ka dhacdo doorasho.
Allah ciise waa Kaaga mahad celinaa, guulayso brother, Allah ciise, maasha Allah Axmed. Guulayso.
Adaa mudan walaal.
Baraada guulayso.
Baaraka Allah.
Bal markaana waxaan rajeynayaa insha Allah, bal markaana waxaan rajeynayaa bal inaan isku dayo inaan soo qabto dad ka soo jeeda deegaankaas. Bal inta aan qadka soo gelayno.
Dhiigayaga la qubay waxdhanba dhibaato dhulkowdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
بس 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 والله بس والله. Horaa lagu sheegay runtii alultimo barorigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ya بس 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 والله بس والله. Horaa lagu sheegay runtii alultimo barorigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. May.
Xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray, cawada faatixaysa, salaatujuudka dhaca, haddii Alla kuu rooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysid waana ku cayaaraysid. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray, cawada faatixaysa, salaatujuudka dhaca, haddii Alla kuu rooyo subaxda jimcaha waa ku aalamiitayaysid waana ku cayaaraysid. Harar yaalla waa xurowday.
Waa ku gubee, adduunna ku fayaabamaysid oo qanaad la teecdaa ku gelaysa oo waa yani fayaabi ma helaysida ka dhaxbax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga Abgaalaan ahay, Abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa adeero u yahay.
Gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo oy ku hoydaan. Hadda laamigaasa dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnada ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhegool ka tar waa kuu sheegay. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa. Aakhirana waa ku gubee, adduunna ku fayaabaamaysid oo qanaad la teecdaa ku gelaysa oo waa yacni fayaabi ma helaysida, ka dhex bax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa adeero u yahay. Gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abuna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo oy ku hoydaan. Hadda laamigaasa dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnada ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhegool ka tar waa kuu sheegay. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dawlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa.
Fiiri, ninkaas hadda Xasan Sheekh adeer u ah, annagaa u doodeyna. Xasan Sheekh adeer u ah, Xasan Sheekh walaalayihiin waa dadka dhibanayaasha Soomaali Maxamed oo dhan, waa dadkan aan u doodeyn. Haddaana warbaahinta SWTV wax kale uma doonaya inay dadkaas dad dulmanayaal yihiin oo xaqoodii la boobaayo, la dhibaateeyo waa. Marka ina adeerayaalow Soomaali, waxaa laydinka rabaa shacabka Soomaaliyeed, wallahi dulmi ka bixi laydinka daymaayo ilaa aad soo baxdaan oo aad nin walba meeshii laga bilaqaystay, warshada birta, warshada maaragtay, warshadii dhulka, warshada la bilaqaystay oo ay xoog ku degeen jaamacadda Gaahir, dhulkii bilaqada lagu dego dhan inaad ka bixisiin, katarbiil ku qaadiin waa. Sababtoo ah nimanka saas sameeyey Xasan Sheekh waa qoladiisa. Adiga muwaadinaad tahay, dhulkan inta dowladdu ugu soo baahanayso oo adeegii loogu talagalay laga qabanayo, in nin wiil adiga kula mid, wiil adiga kaa dhaqaalo badan oo lacagta Xasan Sheekh jaab ku soo gelshay inuu wax ka dhista maaha. Sharciguna ma qabo, mid diin iyo mid islaam, mid gaala, mid islaam, mid wax qabo lama arko. Dhulkan dhul shacabka Soomaaliyeed marka hore laga qaado waa dadka laga qaaday, waa dadka Muqdisho degan, waa beesha Mursado, waa 99% dhulkan dowladdu degantoo dhan, dowladda dhulkeeda dhan bila Soomaaliya kasoo bilo waa beesha Mursadaas ka wada leh. Laakiin waxaa laydinka rabaa beesha Mursada umaba taagan, maba dhahayso dhulkiyaa ma qaadana, ma dhahayso, laakiin waxay taagan yihiin war dhulkaas siduu ahay haddaan laga dhigayn dadka degan ha deganaadaan. Soomaali Maxamed dhamaa degan, Galmudug wixii kasoo qaxay, wixii Koonfur Galbeed kasoo qaxo dhamaa degan meesha, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe wixii kasoo qaxo dhamaa degan. Ummaddan marka dhulka ku nacfilayd haddii lagaa kii dhulka iska lahayba waa ku ogol yahay oo inaad ku noolaataa oo ogol yahay oo shal laga qaaday adoog duqi laga qaaday, wiilashiisaa jooga. Odayaasha qaarkood waa nool yihiin, odayaasha qaarkood waa nool yihiin. Dadka laga qaaday dhulalkaas waa nool yihiin, gooftooda dadkii weli waa nool. Odayaasha laga qaaday oo la yidhi dan guda lagu qabanaa dhulkan, warshadoo dhan dadka laga qaado dhan waa nool yihiin.
Ayagoo duqoosho ay nool yihiin. Marka sharciguna wuxuu leeyahay haddii qofka dhulka danta guud ee laga qaado qof ee dan guud lagu qabanayo, haddii dowladdu ka maaranto, sharcigu wuxuu dhigaa in qofkii lahayd loo celiyo. Laakiin sharcigu dhigi maayo Xasan Sheekh ilmihiisaa qaadanaya. Sharcigu dhigi maayo Xasan Sheekh xaaskiisaa qaadanayso. Sharcigu dhihi maayo, ma laga yeelaa taas, ma soconayso taas, mana soconayso. Adiga marka ha ogolaanin inaad adiga u ogolaato inaad ogolaato waxaan sharci ahayn. Wixii aan sharci ahayn haddaad ogolaato, macnaheedu waxay noqonaysaa wixii sharciga kuu noqonaya. Shacab badanoo Soomaaliyeed waxaan arkaa mararka qaarkood dhibaatada inta ka baatay dowladda yeesho. War dowladdu waa nidaam loo egmaday inuu ilaaliyo shuruucda dalka u yaal. Hadduu ilaali waayo, dowlad kuumahan waa qowlaysato inaad iska qabato loo baahanya. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leenahay ee dhulalkaas laga bixiyey dhammaantii, waxaan leenahay warnimayo dhulka adinkaas ka leh kuna nacfinaysiin. Xasan Sheekh iyo gruubkiisu oo qowlaystaa looguma talagelin dhulkaas boobaane, hana ka yeelin, hana u sharciyenine. Fadlan dhulkii dib ugu soo noqda deegaanka, ka tarbiyadiina soo qaata, waxay ku dhisaan ka jabiya meesha, sababto waa qowlaysato waaye. Waxaan leeyahay runtii waa fikir aad iyo aad u wax naxti badan in dadka Soomaaliya saas loo dhibaateeyo, wax la qaadan karna maaha. Waxaan leenahay marka shacabka meel walba ha joogaan inay runtii arrintan ka dhidhiyaan waa loo baahan yahay, waana wax muqadisa waay, waa wax qasaba in qof ay yidhaahdaan kaama qaadan. Haddaad adiga ogolaato, wuxuu sharciga kuu noqonaya. Inaad diiddo waay waxaan sharci darada boobka magaalada Muqdisho lagu hayo. Bal markaana falanqeeya Cabdullaahi Isaaq, Cabdullaahi Isaaq oo inta badan warbaahinta SWTV falanqeeyaha koowaada.
Halow.
Waxaan rajeynaya Cabdullahi inaad si fiican noo maqlayso. Kusoo dhowow caawa barnaamijkeena. Waa isla barnaamijkeena xalay mid lamida. Qaybtan waa qaybtii maarata shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo aan leenahay intii la bilaqaystay dhulalkii hadda laga bilaqaystay, waa in shacabku say shal u tooseen waa in uwa toostaan oo dad kale ee laga bilaqaystay oo xoogga looga jibshay. Maxaa waa fiiri hadda tusaalehaan dhulka demiska oo kale, carwadoo kale, dhulkii dadaa dhisana hadda ismeeshaas. Cabdullahi, maxaa kula talileed inay ayagoon katarbiil soo qaataan? Sooma fiicino ay nimankan lacagta Xasan Sheekh jeebka uga soo buuxshay waxay dhisteen la xaalufiyo, dadku ay dib ugu dhisaan jiingadoodii, inta dowlad xalaal ay ka imaanayso dalkan dadka unaxaysa oo adeegii loogu talagalay meeshaas ka qabaysa.
Horta waan ku salaamaya adiga dhegeystayaalka, ma garatay?
Waa kaa qaada saaxib, horugal.
Niyow, horta dadkaanu sharaf bay muujiyaan. Macnaha ayagoo og in la xabadeynahayo, in dadka hore loo dilay, in xaqdarre lagu weerarhayay. Midda kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada saddexda ah oo uu ku jiro Dhagadheer iyo kii Xasan Macalin oo Xasan gacantiisa midigaa, ma garatay?
Sax, laakiin dad badanaa dhintay dagow, 5 ilaa 10 qofood waa ku dhintay meeshaas, ilaa 10 qofood Murursada laga dilay.
Waayo Macnaha dadkii dhegeysadee, horta waxaan aminkan inay baraarugaan way fiicanta, laakiin waxay ka sii fiicneed waxaan awalba gardaray ahayd in waxa intayna ballaaran inay ka hortagaan, ma garata? Awalbay joogeen. Dadkii oo wateelaa markay arkeen inay soo kacaan sibay dhaantaa, laakiin markii Xamar laga hadlaayo qaybtan hadda Murunsadaha aad bay sharaftooda u ilaalsanayaan, ma garata?
Sax.
Xoolaad og tahay ninka kaa dhacay inuusan lahayn, inuu sharci darro hadduu ankay kugu dilo booska aad degan tahay jannagalaata moogta xoolaha adaa.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Waayo haddii gurigaada lagugu soo weeraro ood ka cararto dayus baad soo moogta hadaa qof ku disho jannagalaad tahay, haddii lagu dilna jannagalaad.
Sax.
Haddii asaga ku dishay naargala wey. Fiiri, ninka ku soo weerarayo oo hubka wato oo lacagta la soo siiyey meeluu degan mala'a, wuxuu cunana mala'a, wuxuu rabaa inuu adiga ku barakiciyo gurigiisana guri kale lacag dheeri ah helo, waxaasaa nolol ah.
Sax.
Ninkii dadka loo dhaariyey madaxweynaha oo kutub jaamaca loo maray yaa wuxuu marahayaa maanta inuu dadkii askartii lacag ku siiyo, lacag baan insiinayaa, dadka laaya, dadka toogta, barakiciya. Haddii saas dhacday oo sharciga gacanta lagu qaatay.
Laakiin intay socon kartaa isle Intaas intay socon kartaa isleedahay?
Maya, dhegeyso, oo raashinkii dadka masaakiinta oo abaarta jooga la siin lahaa intay xadeen haddana ay dheheen annagaa xadnay, waxaas qof arkahayo inuu dowlad uu yidhaahdo dowlad baa jirta, soo dembi ma aha?
Dembi waayaba. Dowladnimadu waxaa waa nidaam sharciga la ilaaliyo oo kala dambeyn leh, xadgudubna aanan samayn.
Marka fiiri
Laakiin haddii xadgudub ay timaado oo sharcigii lagu heshiiyey aynan qofta ilaalinayn, meesha dee dowlad ma jirta, qowlistaa jirta.
Horta dadka waxaad ka soo qaadaa, Axmed, adiga nin kula mid ah oo adoo kale ah oo Xasan la yidhahdo, haddii adoo gurigaada degan Isagoo cagaf wato uu ilinka kaasoo istaago, askarna wato, ma oon kaa fiicnayn oon kaa xoog badnayn, ma waxaad oga carari carruurtaadii, naagtaadi iyo gurigaadi?
Maya, maya, daalima noqonaaba, daalima noqonaaba.
Dayuus baa tahay. Nafta intay kugu jirto haddaad ku disho waa naargale, hadduu kugu dilna janagalaad, soo moogid?
Sax.
Haddaad carartana naargalaad.
Sax.
Okay, nimankaas sababtooda ay muujiyeen. Waxaan la yaabay cagaftii bay soo kiriisteen, ayagaa ku dumiyey carradii.
Sax.
Cagaf Xasan wata la arki jiray, cagaf shacab wata hadda kor lama arag moogta.
Haddee waa adisa waatay dhihi jira cagafta cagafaa ka dambayn doonto, watay dadka aan saadaali jiro sheegi jiray in cagafta ama sharci darrada tahay cagaf kale ka dambayn doonto.
Adiga laftaada waxaad ka qaadatay boqolkiiba waxaad ka qaadatay 70.
Haye.
Sababtoo tahay wixii aad ka shaqaynaysaa nala dhalay, soo maaha?
Sax. Hadda hadda lafteeda qabataa, fiiri tarabuunko kale, dhulkii adiga ay dadku deganaayeen oo laga barakiciyo dad kala dhisanayaan ayaa boqolkiiba ilaa 300 oo dhul oo halkii dhulba gaaraya ugu yaraan 200 300 oo boos ayaa weli dhiman oo ay daara ka dhisanayaan hadda oo la rabaa in laga hortago oo la burburiyo.
Marka Firi, waxaa kuu sheegi maya, firi horta, maya, dhulka ka bax. Laba ninoo isdishay oo qoryo isu qaatay waa la arki jiray, laba ninoo dad meel la kacana waa la arki jiray, dad qawaariij dirna waa la arki jiray, laakiin dad aan dembi gelin oo shacib ah oo guryahooda lagu tooganahayo oon loo doodaynin oo 4 sano socoto, Xasan kor lama arag.
Sax.
Waxaan ka dhicin weyey muslim iyo gaal salaad kastoo qof cagaf wato oo cagaftaasna ay uu ka dambeeya Xasan baan soo diray ay tahay oon lala xisaabtamaynin oo dastuur iyo baarlamaan laga hadlayo. War dadkii baaba dhammaanaya loo dhaaranaye, maxay dastuur iyo baarlamaan iyo firmi tarayaan? Dadka waa eber. Okay, dhegeysa marka, aniga waxaan kula talinayaa dadkii xaqdarrada jaamacadihii, dabdamiskii, dhulkii dadka Soomaaliyeed marka lagu leeyahay dowladda qofka caawa dhashay iyo qofka u weynba isku waa isku waana isku nacfi waana isku meel bay leeyihin, soo maha?
Sax.
Adiga laguma dooranin dadka inaad barakayso, waxaa lagu doorto qofka baahan inaad cuno siiso, qofka guri la'aanta guri aad u raadiso, laakiin adoon waxba siinin inaad cagaf aad kula kalaado, ayagana aad toogato oon lagula xisaabtamin. Ilaahay waa kula xisaabtamayaa. Waxaanan ka codsanayaa cid kasta oo wax laga dhacay inay maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda ma taallo oo bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maxkamaddii Banaadir Axmed Madoobe waaran u geysay, haddana way ka noqotay maxkamadda marka Soomaaliya ka jirta aw waa in maxkamadda adduunka laga dacweeyo
Maxkamad kama jirtee meesha waxaa ka jirta waxa la yidhahdo maxkamad kama jirto, waxaa ka jirta siyaasigaa rabo, siyaasigu rabo markuu rabo saarayo. Haddii maxkamad jirto, kuwaan dalka la qaybiyo Yuhuudda keenaa maxkamadda soo saar waaran loo jar lahaa.
Maya.
Muuse Bixiyo.
Meeshan waxaa joogto
Muuse Bixiyo ogtahay gumaadku geystaa waaran loo jar lahaa.
War horta fiiri, waxaa lagu Xasan wuxuu ku ciyaaray magacii Soomaaliyeed, booliska Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed, magacii madaxweynuhu ku ciyaaray. Maanta tee in na la yiraahdo Soomaaliya no government, no boolis, no kala dambeyn, heer la yiraahdo burki iyo burki bay dhaceen ay afkooda ka sheegtaan baan maraynaa. Marka aniga waxaan qabaa cid kasta oo guri laga dumiyey, Xasan guriga uu leeyahay dowladda Xasan ma aha, 4 sano uu joogaa, wuuna tegi doonaa, in lala xisaabtamo oo guryihiisa cagaf loo qaato oo kuwa dadka ka barakiciya lasoo ceshado. Sababtoo tahay waa xaq Ilahay. Waxaan ka hadlaya been maaha, isku dir maaha mogta.
Ma xaq waaya Waa sax, waa saasay taaba, saas waa Xasan saas sheegaysa, waa sax.
Aniga firi, sa aniga oo nool oo Soomaali jooga oo gurigii cagaf loo gelin karaa, carruurtii loo leyn karaa.
Ma soconayso. Maya, waxa loo baahan yahay hadda waxaa laga rabaa shacabka Shacabka hadda magaalada Muqdisho jooga waxaad ugu baaqi lahayd inay inta dumiskaas gashay, maxaa ugu baaqi lahayd adoo mahadsan?
Dadku Fiiri. Maya, waan soo wadaa xildhibaanka dadka u dhaartow.
Waqtigaa u dhamaaday baalkaas xiraa. Haye.
Xildhibaanka dadka u dhaartow, Ilaahay kugu dhashay, haddii Xasan boos uu lahayn inta lagu siiyo dadkaadii la leynaya aad ka dhuumato, dayuus baa tahay, aqarada cadaab baad geli, adduunkan ceeb baad ku noolaanay. Nin kastoo boos ka maqan yahay booskiisa ha raadsada, Xasan ha la xisaabtamo.
Allah ciisak guuleyso, waa mahadsanta Cabdullaahi Aadan Saaqaada kaga mahadcelinaya. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
Inaynu diidno danayste oo aynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.